Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire iyo mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaraddaasi ayaa maanta hor yimid golaha wakiilada ee Somaliland, iyagoona hor keenay odoroska miisaan sanadeedka 2020. Ugu horreyna wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire ayaa ka warbixiyey odoroska miisaan sanadeedka 2020.
Mudanayaal iyo marwooyin, maanta ay taariikhdu tahay 19-ka bisha Noofembar 2019-ka, waxaa farxad ii ah inaan idiin soo gudbiyo miisaaniyadda sanadka 2020-ka oo ah miisaaniyaddii 29aad ee qaranka. Ku hadlaya wasaaradda horumarinta maaliyadda oo gudanaya waajibka dastuuriga ah 55aad farqadiisa koowaad iyo xeerka maamulka maaliyadda xeer 72 soo baxay 2016-kii qodobkiisa shanaad. Mudanayaal iyo marweyn, miisaaniyaddani waxay kuwii hore annagoo raacnay habraaca uu dhigaayo nidaamka dib u habaynta maaliyadda ee loo yaqaano PFM-ka, kaasoo ina faraya inaynu maro toddoba marxaladood amba qaadno toddoba tallaabo.
Intaasi kadibna qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa su'aalo weydiiyey wasiirka, isagoona wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland mudane Sacad Cali Shirena uu mid mid uga jawaabay su'aalaha ay weydiiyeen xildhibaanadu.
Waxaan ku weydiinayaa wasiir, gobollada bariga lacag baa jirta 2% ee lagu magacaabi jiray oo loo qoondeeyey dadka gobollada bariga, mashaariic iyo horumarba. Lama hayo sanadaha lacagtaa. Iminkana miisaaniyadda inkastaanan aada u akrin oo de weli maxay qarsan tahay, marka lacagtaas maxay ahayd, waxaan rabaa inaad warkeeda ay siisid. Tan labaad waxa weeye, Togdheer iyo Sool iyo Sanaag waxaa xidhan airportadeedu. Dhibaato badan baa dadku ku qabaa, dadka goboladaa degan. Waddankaasi waa waddan aada u kala fog. Ma ku tala gasheen, dhaqaaqaad badanna waa samayseen ilaa waktigii ololaha ilaa waktiga dambe, inaad airportada samaysaan oo furtaan? Ma ku tala gasheen sanadka, ma idinku jirtaa inay airportada wax ka qabataan? Waa salaamatahay wasiir, salaamu calaykum.
Gobollada bariga waxay qeyb ka yihiin mashaariicda ilaa 100-ka gaadhaysa ee haddeertaan tilmaamay. Si gaarana oo innaka u qoondaynay 2% miisaaniyadda guud ahaan inaynu siino gobolada horumarka gobollada bariga. Lacagtaasi muddo badan bay soo socotay, inta badanna waxay ku bixi jirtay maareynta marba xaaladaha ka yimaada gobolka ay ka iman jirtay. Sanadkiina soo dhaafay aad baan ugu dadaalay in lacagtaanu u isticmaalo qaarkood horumaro. Hadda liiska halka kuma hayo, laakiin ilaa mashaariic dhowr iyo soddona ayaanu sanadkiina soo dhaafay aanu ku bilownay. Sanadkan soo socdana insha allahu, hadda imka waxaa ii soo xerooday dadka deegaanka jooga waxay mudnaanta ay siinayaan sanadka soo socda. Markay noo soo dhammaato waan talaan raadsanayna runtii iyo xog. Markay noo soo dhammaato waxaan qorsheynaa mashaariicda aan doonayna maal ka maalgelino lacagtaas sanadka soo socotaa. Waxaa qorshahaygu yahay ilaa 1% ugu yaraan, 2% hal ugu yaraan in keliya uu mashaariic galo aan wax kala gelin, halla loo daayo lagu maareeyo marba dee xaaladaha kasoo cusboonaada. Marka maankaan ku hayna insha Allah.
Dekeda Berbera waxaynu ka warhaynay in dhowr jeer heshiisyo kala duwan lagu galay DP World iyo Somaliland. Waxaa ugu dambeyn aynu aragnay in dowladda Ethiopia ay 19% laga siiyey maalgashiga, ugu yaraan 25%-na waxay la soo degayso Ethiopia ay ka soo degi doonaan dekeda Berbera. Xaggee arrintaas ku dambeysay? Halkayse maraysaa xaaladeeda?
Ee ah halkeebay ku dambeysay 19%-kii aynu Ethiopia siinaynaa iyo isticmaalka dekedeena? Xildhibaan, waxaanu Ethiopia la galnay heshiis tafaahum amba isfaham guud in 19% aynu siin doono, saami ka siin doono shirkadda maamulaysa amba maal gashanaysa dekeda Berbera ayay ahayd. Tafaahumkaasu weli isuma bedelin heshiis rasmi ah. Marka weli halkii hore kala taaganahay, weli dekadii 35%-na innaka iskale, 65%-na waxaa le DP World.
Etoobiya kuma jirto weli maan.
Wacyidaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, gudaha baarlamaanka ee Somaliland.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.